وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waayo marigii hore waxaa la odhan jiray waa ku raggaa la odhan jiray, waa ku ragga, laakiin imika waa ku dumarkay maraysaa imika.
Iminkana waa kuwa nagu kalifa anagoo Berbera kusii soconna in lana soo celiyo.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, maanta waxaa xadhigga laga jaray markiiska Caynul Huda oo ah goob loogu talagalay in lagu koryeelo diinta Ilaahay. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, culimaaudiinka, bahda dhaqanka, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kala duwan, maayarka caasimadda Hargeysa. Dhammaan mas'uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka hadleen faa'iidada uu markiiskani bulshada u leeyahay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu qaadanay oo magacii Umu Salama aynu ku bedelnay magaca Caynulhudaa. Caynulhudaa ayuu markaas ku shaqaynayaa. Hawshii waktigii hore uu qaban jirayna wuu qabanayaa, iyo howlo kaloo insha Allahu tacala lagu soo kordhin doono aynu maqla arki doono. Qodob waa kaa. Qodobka labaadaan ku darayaa waxa uu yahay risaaladda uu macadku dirayaa maxay tahay? Macadka maxaa inaga qabiyaa? Maxaa baahiyee jirta? Waxaynu ognahay adduunyada had iyo jeer hawsheedu ma dhammaato. Hadduu qofku si kasta u tamariyo, si kasta u dadaalo, qabyada bini aadam, waxyaalaha qabyadii ma dhammaadaan. Waxaanay ka turjumaysaa nuqsaanta bini aadamka uu leeyahay, qofku naaqis inuu yahay, daciif inuu yahay. Waxyaalaha runtii macadka halbowla u aanu aada ugu baahan yahay maca markaska iminka waxa ay markaa loogu talagalay ilaa afar dabaq inuu qaado. Dabaqii hoose waa inoo dhammaystirmay, laba dabaq oo kale insha Allahu tacaala mustaqbalkan dhow inaynu saarno ayaa talagelkeennu uu yahay. Marka walaaladeenii ka qayb galay guud ahaan iyo walaaladeenna aan ka qayb gelinba, waxaynu leenahay tallaabada labaad iyo tallaabada saddexaad markasku qaadi doono oo dabaq sare markaa laba dabaqoo sare in la saari doono talagalkeeda aynu yeelanno.
Markaskani waxa uu bixinayaa waxbarasho bilaasha oo caruurta ah. Sidoo kale waxa markaskani uu bixinaya waa miskiin kalkaal, oo dadkii danyarta ahaa iyagana waxtarkoodii inuu ka qayb qaato ayuu markaskani u samaysan yahay. Waxa kale oo markaskani uu yahay goob dacwadeed oo gaar ahaan dumarka loogu talagalay in dacwadda dumarka uu markaa gundhig u ahaado, hadday noqoto muxaadarooyin lagu qabanayo, hadday noqoto dumarkii waaweynaayo wax la barayo, hadday noqoto xaafadaha markaska ka agdhadhow abaabulkooda diineed iyo dacwadeed, wuxuu u noqonayaa saldhig.
Marka dhismaha markaska oo iminka dabaqii koowaad ah waxa uu ka kooban yahay hoolkan aynu fadhino ayaa ugu horeeya. Fasaladu hadda waa saddex fasal qaybtani iyo hool xagga hoose ku yaallo underground. Wajahadda waxaa ku yaalla dukaan iyo meel loogu talagalay miskiin kalkaalkii. Markasku wuxuu leeyahay laba xafiis ama xafiis iyo qayb loogu talagalay cuntada iyo waxyaabahaas. Inahaasuu ka kooban yahay dhismuhu. Xagga sare ilaa saddex dabaq oo kuwaasi loogu talagalay inay fasal u bataan iyagu, oo mid waliba uu noqdo ilaa sideed fasal. Haddii hoola lagu darana ilaa lix fasal iyo hool mid waliba ayaa xagga sare inooga bannaan. Markasku inahaasuu ka kooban yahay.
Mar haddii la yidhi waa lacag laga qaadi maayo, waxaan leeyahay culimmadu waa inay u qaadhaantaan halka kan in ay iyaguna hor Ilaahay wax uga dhigaan oo ay isku qoraan halka kan oo fii sabiili illaahi ay u dhigaan ayaa iyadana muhima. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mu'asasadaasi sidaa wanaagsan ku bilaabantay in Ilaahay uu ka dhigo mid halka la rabo gaadha oo Ilaahay ridihiisa iyo soo saarta wixii Ilaahay lagu raali gelinayey.
Waxaana runtii soo jeedinayaa sidaasi lagu dhawaaqay in la dhammaystiro markaskan oo maaragtay yani haddii intaasi la qabtay inta kalena gacanta la saaro, tacaawanu cala albiri wataqwa, oo hadday tahay maarata wax lagu kordhiyo dusha iyo hadday tahay dhulkaa la sheegay inuu hareerihiisa yahay oo imanka runtii haddii aan la qaban hadhow aan la helaynin. Waxaan odhan lahaa ha loo kaco dadka muxsiniinta ee Ilaahay subxaana watacaala karsiiyey hawshaasi, Ilaahay ha u dhiibtaan, ha ku dhaqaaqaan, intii ka qayb qaadan kartaaba ha ka qayb qaadato. Maraakiiska noocana ha la xoojiyo.
Waan ku faraxsannahay in markasku uu yeesho magaca aadka u muhiimkaa. Cayn waa waxa weeye waa meesha biyuhu ka soo burqadaan. Hud hanoonna dee waxaa soo baxaya hanoonkii baa soo baxaya, hanoonkii ayaa soo baxaya. Marka inuu qiimaha yeesho baa Ilaahay ka rajaynayaa.
Inta ka soo qayb gashay, inta ka shaqaysay, inta maalkooga gashatay, inta maskaxda gashatay, inta wakhtigooga gelisay, inta ubadkoogii ka qayb qaateen, inta culimada u dadaashay, dhammaan inta ka soo wada shaqaysay, Ilahay subxana wa taala ha ka abaalmariyo.
Dumarka maanta taa abaabulay ee sameeyey ee kii kale ee Ilaahay ugu talagalay ee isaguna ahaa, magaranaysaa, qoyskana haya, tanna ku daray, waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr, aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxayna gaadheen meeqaan cajiiba oo aan ragga waba ka badiyeen baan leeyahay. Markay maanta halkaa marinayaan ee la shaqo kalena ay hayeen, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
In dhammaanteen aynu noqono kuwii xaqa u adeega ee xumaha iska nahiya ee wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha iyo ilaalinta caqiidada ummaddan oo taquraynu ku meel mari karraa, inaynu dhammaanteenba gacanta isu qabsanno. Wanaagyada inoo soo kordhaya markaskan oo kale uu ka mid yahay ee xaafad walba leh, ee dalkoo dhan bale, gobol walbalena aynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Dadka muxsiniintana waxaan ugu baaqayaa inay gacan iyo miisaan leh ay ka geystaan, waayo adduunyada waxaa la joogaa waa maalmo tirsan weeye, intay doontaan noqoto.
Bulsho hagaageeda iyo xumaheedu waxa uu ka bilaabmaa dumarka iyo hooyada iyo habfikirkooda iyo dowrkooda say u qaataan. Inay maanta caasimadihii gobollada iyo caasimadii qaranka maraakiis qiimahan leh, quruxdan leh, bilicdan leh ay intay yegleelaan dhammaystiraan, isla markaana arrimihii bulshada oo dhan lagu qabanayo, mid waxbarasho, mid dacwadeed iyo mid takaafulkii bulshada, iyo inay bulshada iscaawintii iyo isgarabgalkii, ruhantii rajo weyn bayna gelinaysa.
Kii aan hayn adduunna afkuu ku saacidaya, wejiguu ku saacidaya, kii adduun hayaana wuu bixinaya. Laakiin waxaan oo dhan waxaa ka horeeya horta talada iyo fikirka iyo go-aanka. Intaa markay hablihii muujiyeen iyo ciddii saacidaysay ayuu markaskaa quruxda badani dhismay. Imikana waa kuwa nagu kalifay anagoo Berbera kusii soconna in lana soo celiyo. Dee markaa tamartu way taallaa. Markaa waxay ila tahay ha warwarina, Ilaahay baa inoo dhisi doona. Fattaquu llaha ma stadactum, intaynu kari karno Ilahay baynu kaga cabsanaynaa, waa dadaalaynaa, wuu soconayaa, lamana warwaro, lamana imika waxbaa idiin dhisan. Mar hadduu wax dhisan yahay waa lagu dul dhisayaa.
Marka sida noocan oo kalena waa meeshay ka soo baxayeen dadkii wanaagsanaa ee dalkan wanaagsan hanan lahaa, iyadoo oo markaasi aan laga tegayn dhaqanka iyo diinta la horumarin lahaa. Anigu halkan hadalka dheerayn maayee, shalayna dee taasaan u joogay, maantana tan baan u joogaa. Marka waa inaan ku celcelinaa weye alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waa inaan Ilaahay in badan u xamdi naqna weye. Waayo marigii hore waxaa la odhan jiray waa ku raggaa la odhan jiray, waa ku ragga, laakiin imika waa ku dumarkay maraysaa. Imika weliba dumarkaa badinaya oo wax badan oo wanaagsan runtii dalkan ka wada. Caawimada haddaad eegto, sadaqada haddaad eegto, hooyada baahane wax la taraya haddaad eegto, maaragtay isbitaallada dadka waalwaalanay gacanta ku hayaan markaad eegto, intay ay maaragtay tabarucaad baxsanayaan adduunka marka la tagana, dadka wax soo ururinaya, dahabkooda iibinaya ee dalkii hala dhiso idaa hayaa dumar weeye. Ilaahay.
Halkan waxaa ka muuqata markaskan oo arkaysaan quruxdiisa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnuhu waxay u baahan yihiin inay helaan meel muriixa oo qurux badan oo lagu nagaan karo oo waxa weeyaan ujeeddadii laga lahaa lagu fulin karo. Dhammaan intii ka qayb qaadatay feker iyo maal iyo muruq, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, hana inoo aqbalo ducadii ay culimmadu halkan ka duceeyeen. Way nagu filan tahay. Waxaana is leeyahay ama ay tahayba wax loo shaqaysto adduun iyo aakhiro. Qofkii Ilaahay waafajiyo wuxuunbaa ugu khayr badan oo dantiisa ah qof walba oo muslina inuu ka qayb qaato maraakiistan oo kale, oo uu maalinta dambe iyo ta horeba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu ku faa'iidayo.